Wasalaam Sacdiyo. Fiican hooyo macaan, xaaladaada?
Maxaa tiri?
Hayo hooyo.
Sug sug bal hooyo la'aanin. Sacdiyana xagee isku baratay?
Hooy.
Hooy.
Meeshaan aad qabow dareemaysa iska fadhisaa.
Haa, xagga baan iska fadhiya.
isku yar Kululee.
Nashaha waa la igaga daran yahay, bal fadhiiso horta.
Hee hooye.
Ilaa saaka xaqaasna adaan kuu fadhiya. Waxaan ku idhi ma la hadashay dumaasho?
Hee. Saan uma dhaxan baa kuu haysa.
Haa, roob iyo dhaxan baa dayayso meesha go'aasa saare. Waxaan ku idhi ma la hadashay naagtii, maxay ku tiri?
Naagta hooye ma aqaan waxay qarinayseen. Ninkaygan kasoo amar qaadanaya. Ninkaygaan dhihin saas ma yeeli karo. Ninkayga ilaa aan la soo tashto ma baxay.
Madaaf aan horta dadku been bay imoodaan kowdhadii. Naagtani ninkaygan la soo tashanay aday ku tiri waxba meesha kuma hayso, aday iska kaa maaweelinaysaa oo iska kaa jeedinaysaa.
Hadalka xataa waan ku tuuray mogta. Waxaan ku yiri naa maxaan kuu sheegay, ma waxaad maqashay simana ilma kasoo dilmeeno, ma waxaa is leedahay adigana hadhow aad tiraahdo waa iga soo dilmeen. Maba ogeyne abbaayo, maba ogeyne me.
Waxaan kuu sheegay. Naasuuraha badan iga jooji ku dhaco. Gabadhani dhakhtarka inay kuu raacdo ay tagto oy aad soo baadha sababta u diidaysa maxay tahay? Ninkaygan la soo tashanaya markay ku leedahayna waa beenaley waayo.
Dunya adigu leyl iyo nahaar saas inaad guriga hooda u taagan tahay maahane, mada guriga ku xasili karin. Ya habal noo xiriga.
Gurigaagii xataa haddaan kaaga imi meel walba maqaylaad ila daba socotaa. Hooyada 20 jir inay joogto moog meel.
Haddaad dilintay, haddaad walac tahay, haddaad uur leedahay, intaba waa un qoodeen qud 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 naamimaada xishoonin.
Meel walba maqaylaad ila daba socotaa. Meel walba maqaylaad. Gurigaagii kaaga imi, kii hooyaday baan joogaa. Si fiican wax maqal.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adigu ma xishootid, ma qanjishid, ma isna horta islaanta ku dhashay meeday? Taasaan barbaayna maanta A to Z aan gacanta ka saaree, meeday tii ku dhashay?
Maxaad ka saari? Guriga hooyaday baan joogaa, kaagi waan kaaga imi, qayladii buuqi. Guriga hooyaday baan ku nasanaya. Ma iga daba timi?
Ankee waa fadhigaysa.
Maxaad raadinaysaa hadda?
20 beri ma aadan gaarin.
Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa habar yar. Aan ku warramo, waan caafimaad qabaa. Ilaahay hadduu hal mar wasaqdaas iyo waxaas waa ka dhex baxay, waan caafimaad qabaa.
Maandhay Su-aalaan ku weydiiyey, goormay wiilkayga is aragtaan? Habeen iyo maalin cagta on kabta kugu jirtaa.
Mana kala ilaalinaysaa?
Bismillah.
Nin iyo naag isqabaa say isku arkaan isma waayaan. Adigu mana kala ilaalin, washmaan maad noo tahay. Gudahay joogtaa oo kale qaylada iska daaya.
Waxaan u malaynaa tan ayadoo socoto in cunug dambe kasoo dhaco olla waxbaa kaa dhacay. Haboona in adeer adaan kuu soo muraada maanta. Horta haboonay, aniga adiga awlaadeena is qabto, aniga adigana dad walaalaa baa nahay. Maantana waxaan kuugu imid aniga dhibaatana ma wado, shida kalena ma qabo.
Si fiican.
Ee gabadhan simana hadda ilma kasoo dilmeen walaalay, roob baa daaya, qabow baa socdo, waa dareemi kartaa qof umula jirkeeda shabaq waayo. Gabadhaas wallaana been kuu sheegayne, hooyoy macaanay, 10 beri ankee Allah ka dhigay, bal guriga isku celceli. Waxay tiri hiddo i habaartay inaana fadhinaynin, maalin walba guriga hooyaday unbaan cagta kobta igu jireen.
Dhegeysa Faaduma walaale, horta gabadhan sodoh baad u tahay, dhib la'aanna waa dhashay, wiilkaaguna uu qabaa. Xaaladda ay ku jirto iyadaa maanta hooya oo dhibka ay ku jirto Ilaahay ogyahay. Daqiiqad daqiiqad buu ilmihii uga dilmayaa. Intaad mooraalkii niyadda aad u dhisi lahayd walaal ood wax kula qaban lahayd, ilaa haddana mar walba aad kontaroolsoo daba taagin, horta waa laga qurux badan yahay.
Oo hadda waxaa weeye, maya habboonay, aniga ma ahan inaan balaayo u tiixraacayo. Waxaan rabaa inaan istaal geeyo, daaweeyo. Allah, wacalaykum wasalaam Sacdiyo. Fiican hooyo macaan, xaaladaada?
Maxaa tiri?
Hayo hooyo.
Sug sug bal hooyo la'aanin. Sacdiyana xagee isku baratay? Ma istaqaaneen?
Sacdiyo?
Haa.
Allah bo, maxaa isku tihiin gabadha?
Gabadhan waa gabadha wiilkaygu qaba, Cabdishukraa soo guursaday.
Duriyad buu kuu soo guursaday, gob gobi dhashay.
Ya.
Gabadhan wiilkaygaa qabe, waa gabar afka haddii gacanta loo geliyo aan ku qaniinayn.
Gabadhan baa wiilkaagu qabay?
Ilaahay baan owlaad kala siina, 10 sano qaba wiilkaygu.
Naagta 10 wiilka 10-ka sannadood qabay ayna waxba u dhalin, ma wiilkaaga?
Wiilkaygu waa la
Hore iska cabay sheekada. Gabadhaydan ilmaha waxay uga soo dilmeen inaan ilmaba soo dhali jirin buu imka Ilaahay siiye, ilmihiina waa kan uu ka dhintay ka shafeeca.
War adduunyadan aabeed hooste eega, maxaa tiri?
Maxaa tiraahday?
Ka shafeeca.
Sug sug bal, xagee isku barateen gabadhan?
Gabadhan?
Haa.
Gabadhan waa duriyad duriyada dhashay, waa gabadha wiilkaygu 10-ka sano uu qabay uusan Ilaahay awlaad kala siinin.
Ma wiilkaaga gabadhuu qabayba?
Haa, laakiin gabadha kugu dhacda.
Sug sug, alloora sheekada waa iska cadda. Maxaaba meel loo geel, maxaaba cid kale wax la weydiiyaaba? Wiilkaagu inuuna madhalaysahayn uu dhalayo oo maanta Ilaahay wax siiyaa ka saqiiraan mooyaane inuu wax dhalayo waa la arkaa. Sax garataba gabadheeda wax u qaaday naagta waxba ka soo socon wiilkaaguna u dhali waayey idna aan madhalayska ah waa iyada wiilkaygiina la soo doonatay hadda.
Dhasha Ilaah baa bixiyo, qofna gacanta kuma haysto walaal.
Ilaaha bixiyo, laakiin haddana Ilaahay isagoo bixiyo ayuu haddana ay si kale yihiin.
Saas ha dhihin. Ilaahay qofkuu rabo xisaab la'aan uu rasaaqaa, qofkuu rabo awlaada siiyaa.
Waa maxay markaa iskaga soo furteen haddaad saa u aaminsantay haddaa awlaad la'aan lagu soo furo
Qofkuu Aniga taladayda hadday tahay maalin gelinkeed muusa fureen, tala xumo ku furay. Ee Sacdiyo qof halkaas marta maaha, qof la quuri waayo waa adduunyo. Hadda wax kasoo gudub Sacdiya arrimaheede, gabadhaadaan la hadal walaal macaan, isbitaalaan rabaa inaan geeyo, quraan saar sideed wadaad baa caawa ballamiyey, neef arya baan qalay, quraan aan rabaa inaan saaro, siman ha i raacdo.
Saa dadka siman horta waa la quraan saaray, waana la dejin, gurigana quraana lagaga aqrinaya, laakiinse maanta waa sax, waa la daweynaa, quraanna waa la saarayaa. Gabadheedina wax ii dhasho oo ay reerkeeda gurigeeda dhaqatana waa Ilmahoodana u joogsatada.
Allah, alla Sacdiyaa kusoo gashay.
Sacdiya hadday soo gashay, maxay igu soo gashay?
Alla duriyad.
Naag madhalaysaa ii timid ay soo gashay.
Alla ilaahu toore duriyad weeye, haye habboone.
Fadhishaayo waxaa lagu keenaa balshaa u keende.
Alla Sacdiyaa joogta, Allah.
Hooy.
Haye.
Fiican hooy.
Waxaan ku weydiiyey.
Hee hooy.
Ninkaaga naagta horuu fura ma taqaanaa weli?
Maya.
Misena laguu sheegay?
May hooy, ma aqaano, ma aqaano.
Ma taqaana, mana laguu sheegin?
Maya.
Xitaa waa hidaaye kumuu dhin magaceeda hata kahor xitaa kumuu sheegin?
Maya. Waxba kama maqlin.
Godkaaga hadda ay biyo kuuga soo galeen.
Hee, maxaa dhacay?
Naagta ninkaaga 10-ka sannadood ay u dhali la'ayd ay kala tegeen tu kala maa.
Hee. Hee. Hee.
Waa naagtu walaalkaa qabo. Ha isii jejesan, kaale kaale naagtu.
Ma naagtaada ka soo baxsanayo kule 10 sana le qabadhal wey miyada?
Ani waxaan u malaynayaa sheekadan inay naagtan noola soo maagtay, sababtoo ah ninkii 10-ka sannadood soo qabay marka uu soo furay ay
Hooy, dhuunta ma qabtaa? Ma dilaa naagta? Kaw ma ka siiyaa?
Horta bilaahi horboodina ma maqlaysaa?
Hee hooyo.
Ninka naagta 10-ka sannadood soo qabay markuu soo furay ay weji weyday maqashay inuu adiga ku qabo, halka kale soo marto walaalkaabay guursatee.
Guriga ka dhex bilaabi rabtaa miya?
Aniga sheekada sida ila tahay.
Maxaan samey? Ma dilaa hooy naagta? Kaw ma ka siiyaa?
In la dilo la googoyo waya weliba.
Jawaan intaan qabto.
Iskula beegmeen, ninkaagii baa furay, walaalkaabay soo guursatay, see iskula beegmeen sheekada?
Xagee jirtaa hadda? Ma banaankay jirtaa?
Ma aqaano meelay joogto.
Sug hooyo, qolkeeda ugu gelaa mise way baxda hooyo?
Naa dhegeyso, gurigeedana kuma jirto, kushiinna kuma jirto, meel kalena ma joogtay. Gabadha naagta adeeg bay doontay, sax gartay ma wayba dul timid islaantaas, haddayna sheeginna ismay sheegteen. Godkaaguna biyo kuugu soo galay.
Habartaa kuu sheegtay.
Naagnimadaadaana rabaa inaad la soo baxdo.
Haye, haye, igu
Naagta ninkaaga markay kala tegeen, sababta walaalkaa u guursatay qorshay leedahay.
Waa barnaamij ay kasoo baaraan degteen.
Adeeg bay hadda doontay, sheekada inaad ka gungaadhaan rabaa.
Haye haye, igu hallee bal.
Ogaataa wuxuu yahay.
Igu hallee hooyo, igu hallee.
Walaalkaana iska ilaali.
Hay, taas waaba ballan aniga walaalkiis Ha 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 ha, haye hooy, haye haye, igu hallee taas, igu hallee.
Walaalkaagaan ka dhimanaya, ma la socotaa?
Haye haye, naayahe naani dumaashay orana dusha ka mudhaxe walla qofku markuu dulmiilow yahay ma qarsoomo. Naayahe, barnaamijkaad ku imaaday meeshan adaan kula hadlaa barnaamijka. Allah, dulmigaagi banaanka u soo baxa guriga ilaa khayaamo iyo aargasasho iyo balaayo u timi yaa naayaha dee naayahe, ilaa ninka ku soo qabi jiray intaasoo sanaad wuxu dhali weyday waa ninkayga yaa.
Ya.
Ninkayga waa ilay.
Labac maa ninkaade?
Maxaa tir ku cel magaca sayba uu magaca ugu dhawaaqasa naayahe.
Dee ninkaygu soo ahaan jiray, laakiin hadda maaha ninkayga.
Saa marka waxaa u soo gashay meeshan, waxaa u soo gashay sa anaga dhibo maxaan ku sheegay dulmi iyo dhibaatana u geysatay miya? Maba qarsoomaya wixii la qarqariya moogta. Maanta sirtaada dhan bannaankay taallaa ee waxa aad damacsanayd ii sheeg iyo gurigan aa u timi gurumaad imaan iyo daacadnimo eh. Is asturta wax jooga ma laha, maada iska kaa asturaa.
Wiilkaas calafkeenu wuu dhamaado. Hadda hadduu ku qabo adigana waaba wax fiicanba. Kuguma haysta guurkaada amaan kugu haystaa? Ani waa lay qabaa. Eedo.
Eed, see tahay?
Waa fiicanahaye, warka isii.
Maasha Allah, wala id walaas wax usaa ogeed le waa.
Eedooy.
Ma lahan.
Hadda wax way isbedelayaane, haddii aad maanta warkayga dhegeysato way isbedelayaan.
Oo eed weli warkaa ma kor imaada, ma aragta noo kor imaanaya.
Maya eedo, waa shaqaysatay. Marka hore waxaa shaqa la'aana u diidaysa guurka, laakiin hadda maadaama oo aa shaqaysatay, xoogaa yarna bangiga kugu jirto, gabarna aad doono kartid, guurna xilligiisa aad ku jirtid, eedo macaan.
Dumaasha, marka shaydaanka iska nar, cuntaa karsan rabaa.
Cuntadaad karsanaysa maxay tahay? Markaad aragtay waad argaatay maamada inay guriga soo gashay, waxaa sirsirtaada la ogaanaya. Carar, ilaa awalba adeeg maa dooni jirin. Maxaa bacda kasoo buuxisay? Qashinka kusoo gurteen muxuu yahay? Ilaa adeeg daacada kaama ahe.
Adeeg daacad islaanta inay sodohdaa taa oo adiga lagu imaaday inuu labac guursado, waxaas dhan maba ogeene. Adiga iyo aniga intee indhaha iga gelinaysaa?
Waxaan kaaga gelayaa inaadan daacadnimo uusan guurkaagu ahayn.
Haye, muxuu
Qayaamaa ku dhex jirta, qayaamo.
Haye, khiyaano hadduu yahay, hadduu uu khiyaano ahaynba, ad maxaa kaa galma? Adaa qabtid.
Waxaa iga galay inaad, maxaan kuu sheegay, gurigaaga kusoo dhuumatid oo edab darre iyo, maxaan ku sheegay, qayaamo aad la imaadid.
Naa waxaan kuu sheegaa.
Waxaas waa laga fiican yahay.
Waa kaa xishoonaya, iga xishoo ani adiga.
Adi maa xishoonaya? Adi maa xishoonaya?
Haa.
Marka haddaad xishoonaysa, indhaha maxaad iga soo geli? Ila dumaashidaa baan bahay.
Dumaashadii aatee, marka magacmaha baruur ku sitaa mise afkaa biyo ku sitaa?
Waxaan kuu sheegaa, gurigan ma sii joogi doontidba.
Caadi iska dhig saaxiib.
Arrimahaaga o dhan banaanka usoo baxeen, gurigan waa lagaa fiijin.
Yaa iga fiijinaya?
Yaa igaa fiijinaya?
Haa.
Dadkii deganaa ugu timaa kaa fiijinaya.
Yaa waay dadkaas?
Anaga.
Naa adig gurigaa lagaa qabaa horta. Ninkii labac ahaa, shaydaanka ahaa, wax dhan U dulqaadan oo u dulqaadan jirin dhan, suu ugu dulqaadanaya naag isla wareegto oo guriga hooyada
Ninkayga maxaad ugu digriin? Aad ugu haysaa maaba ku qabaa. Wuu jecel yahay de, adigu ma jeclayn hadduu kuu soo gumaysan jiray. Anigu wuu jecel yahay, ma gumaysto.
Haa miya? Haa.
Haa, haa.
Jecel waxaa tahay.
Anigu wuu jecel yahay.
Hay, diyaar waaye.
Marka balqadada u boobsii dadka, arrinkaas waa layskugu soo noqonayaa. Jikadana wargal. Ana waxba saas ii fiirin dhoocidaa 20 jirka maad ka jiro. Orod, orod, shaqayso.
Ay eed ku bagi wax igu jiro.
Eedda, hadda sin ku ogaa waayso, wiilkayga ma tiid inaad shaqaysid. Waxaaga adaada seef garaysan xagee geysaa? Ma baad ma ku baashaash lacag?
Eed waa taqaanaa shaqo Afrika, waa taqaanaa. Meel ma gasho, ma garato, ma aruurto.
Meel way gashaaye. Haddii aad calaa iyo kulli xaal, hadda inaa aniga wiil yahow guursatidaa rabaa oo mustaqbal yeelatido, guur u dhistido, ilmo aad dhishido, aabbo lagu dhaho.
Taa kale eed hami guri waaba igu jirabe, laakiin hadda waa iga baxay. Ma garat, waa marba hami igu jiro oo aan harad u qabay, laakiin hadda waan ka niijabay.
Waay?
Waxaa yeelay qoftii dhammaa aan jeclaa waxaan ogaaday inay la qababa imaroota.
Ah,
Kulli ana taa un baan sugaya, qof kale ma rabo.
Taa aan sugaa.
Ah.
Taa hadduu inaan la furin soo lagama yaabo. Maxaa gabadha dadow oo masakiinta gurigeeda mustaqbal dari.
Dhib ma laha, xalka lagu furi lahaa- Hadda xalka lagu furi lahaa aan ku jiraa.
Ya.
Xalka lagu furi lahaa aan ku jiraa.
Subxaan Allah. Eed maca, maxaa dembiga iyo balaayada u raadsanaysaa?
Eed ma hadda marka hore anoo jeclaa laakiin
Gabar la qabo see u jeclaata adiga marka hore? Waxaa waa ceeb, diinta Islaamka xataa ma qabto. Maxaan ku dhahaa, dhaqankeena Soomaalidana kuma jirto gabar la qabo inaa xataa la fiiriyo, iska daa in lala sheekaystee.
Hadda inta markaan ka helayo ama aan jeclaanayo dee in la qabay xasar kama hayn.
Hadda soomaada ogaanin, ka titir qalbigaagoo orod gabar kala raadso.
Haddaan xitaa qalbiga ka tiro, qof kale ima muuqdo hadda oo aan jeclaan karaa.
Waaya, anaa mid kuu keenaya marka.
Oo cidda qof wax loo keeno waan kula ekaada.
Haa, hadda naag la qababa haddaa indheynaysid, maxaa diidaa inaad kuu keenaane?